أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 99aad ee Suuratulkahfi ka mid ah. Waa in aayadihii ugu dambeeyey ee suuraddan. Waxay ku saabsan yihiin aayadahani muuqaalada ina sugaaya ee maalinta qiyaamaha, sida ay wax u dhici doonaan, si aan ula soconno oo aan u ogaano xaqiiqada horteenna taalla ee ina sugaysa. Aayadahan ugu dambeeya suuraddan Suuratulkahfi la yidhaahdo waxay xirxir ka yihiin ninka la yidhaahdo Masiixu Dijaalka, oo Nabiga sal Allahu alay wasalam uu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar. Yaa waxaa la yidhi 10kan aayadood ee ugu dambeeya Suuratulkahfi qofkii akhristaa waxba ka qaadi maayo mana dhibaayo. Marka waa 10kan aayadood ee soo socda ee suuraddan aakhirkeeda ah, waa aayadaha sidaas yani xirxirka u ah. Muuqaalada adduunyadan markii ay dhammaato aakhara siday wax noqon doonaanna waa inoo tilmaamayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wa nufika fi suuri fajamacnaahum jamca. Wataraknaa waan ka tagnay, bacdahum qaarkood, yowmaidin maalinkaas, yamuuju asaga oo dhexgeli sida biyaha badda hirarku ay isu dhex galaan oo kale u dhexgeli, fii bacdin qaar kale dhexdii. Wa nufika waa la afuufay, fi suuri suurkii ayaa la afuufay, fajamacnaahum waan kulminay, jamcan kulmin ayaan kulminay. Maalinta qiyaamaha dadka markii qubuuraha laga soo bixiyo oo ay bannaanka soo istaagaan, waa dad tiro badan oo aad u badan oo bini aadamkii soo maray adduunka oo dhan, Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa qofka ugu dambeeya ee aakhiru zamanka, yacni ugu dambeeya, oo intaas wixii dad ah ee soo maray ayaa hal makaan la isugu keenay. Markaasaa tiro badnidooda kolba dhinac ayay u yaacyaacayaan, sida mawjadaha biyaha baddu ay hirku uu u kaco oo intuu kor u kaco ku kale oo haddana ka daba kaco ay biyihii isu dhexgegelayaan oo kale ayay dadkii isu wada dhexgelayaan. Qof walboo marka innaga inaga mid ah ha suuraysto isaga oo meeshaas ku dhex jira oo duruuftaas iyo mushkiladaasi dhex taagan, xaalkiisu sidee buu noqon doonaa? Hadda marka inuu shaqaysto oo Ilaahay uu dhowaado oo maalintaas qalbigiisa ay ku weynaato ayaa loo baahan yahay. Qur-aanku wuxuu inooga sheekaynayana si ayna kadis inoogu noqonin oo adduunyadan aan isugu iloobin ayaa loogu talagalay. Ilaahay saasaa marka wuxuu leeyahay: wataraknaa waan ka tagnay, bacdahum qaarkood, yowmaidin maalinkaas oo qiyaamaha ah, yamuuju isaga oo dhexgeli oo sida hirka oo kale u hiraynaayo oo u dhexgelaayo, fii bacdin qaar kale, sida biyaha baddu ay hirkeedu isugu dhacdhaco oo kale oo biyaha isu dhexgalaan ayay dadkii qaarkood qaarka kale u dhexgelayaan oo wareerka jira daraaddii kolba dhinac ayay u yaacayaan. Wa nufika fi suuri, suurka ayaa la afuufay, fa jamacnaahum waan kulminay, jamcan kulmin ayaan kulminay. Markii buunka la afuufo qiyaamaha dadka oo dhan way soo baxayaan. Laba afuufitaan ayaa jira. Mid waa lagu dhintaa oo annafkhatu aluula ayaa la yidhaahdaa, kuwii nafta ay ku jirtay ayay naftu kaga baxaysaa. Markaas kadib ayaa mar kale annafkhatu thaaniya ayaa la yidhahdaa, afuufidda labaad oo qubuuraha looga soo baxaayo. Middan aayadda ay tilmaamayso marka waa midda qubuura kasoo bixitaanka ah. Marka wa nufika fi suuri, suurkii ayaa la afuufay. Ficil maadina waxaa looga cabiray maadaama xaqiiqa arrinkaasi uu yahay oo Ilaahay uu og yahay xaqiiqanimadkiisa, sidii isagoo dhacay oo kale ayaa laga cabiray. Laakiin wuu iman doonaa oo waa maanta qiyaam waa inoo dhiman tahay, laakiin maadaama ay xaqiiqa ay tahay, kullu aatin qariibna ay tahay, yaa waxaa looga cabiray sidii wax lasoo dhaafay oo kale. Wa nufika fi suuri, suurka ayaa la afuufay, fa jamacnaahum waan kulminay, jamcan kulmin ayaan kulminay. Dadkii markii la kulmiyey oo bannaan la isugu keenay, jahanamo ama naarta jahanamo la yidhaahdo ayaa iyadana meesha lasoo hordhigay dadka hortooda, si ay naarta kulaylkeeda iyo si isu gedinaysa ay u arkaan. Markaasa Ilahi wuxuu yihi: wacaradnaa waan bandhignay, jahannama naarta jahanamo la yidhaahdo, yowmaidin maalinkaas, lilkaafiriina gaalada, cardan bandhigid ayaan u bandhignay. Gaaladii oo meel safan yaa naartii hortooda lasoo istaajiyey. Nabigu wuxuu yhi sal Allahu alay wasalam, maalinta qiyaamaha jahanamo ayaa la keenayaa ayada oo 70,000 oo xakamo ay leedahay, xakamo walbana.
70,000 oo malag ay hayaan oo ay jiidayaan. Markay aragto dhaalimiintii iyo kaafiriintii, markay aragto xanaaqahaya daraaddii inay kala dilaacdo ayay ku siganaysaa. Takaadu tamayazu min alghaydi, waxay ku dhowdahay inay kala baxbaxdo, ay kala dilaacdo carada haysa daraaddeed. Cadowgaas Ilaahay ee adduunyada marka la joogay diinta lagu kari waayey, siday u edbin lahayd ayay usoo fakanaysaa. Dadkii marka gaalada ahaa yaa loo bandhigay oo hortooda ayaa lasoo istaajiyey. Wa caradnaa, waan bandhignay, jahannama, jahannama, yowmaidin, maalinkaas, lilkaafiriina, gaalada ayaan maalinkaas u bandhignay, cardan. Wa caradnaa jahannama yowmaidin, maalinkaas ayaan u bandhignay, lilkaafiriina, gaalada, cardan, bandhigid ayaan u bandhignay. Aladiina kaanat acyunuhum, kaafiriintaasi naarta loo bandhigaayo tilmaamahoodu waxay yihiin, aladiina kuwii kaanad ay ahayd acyunuhum, indhahoodu, fii qidaa'in, dabool dhexdii, can dikrii, dikrigayga iyo qur'aankayga ka daboolnaa. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna, kuwa aan awoodin, samcan, maqal iyo dhegaysi qur'aanka la maqlo ma aysan awoodi jirin. Kuwaas jahannamo loo bandhigay waxay ahaayeen aladiina kuwii kaanad ay ahayd acyunuhum, indhahoodu, fii qidaa'in, dabool dhexdii, can dikrii, dikrigayga xaggiisa kuwii ka daboolnaa. Yacni qur'aankan horta horteenna yaalla ee dadka mu'miniinta ah ay jecel yihiin oo ay arkaayaan, yaa kuwa gaalada ahi qur'aankani agtooda qur'aanka ma ah, waxyi Ilaahay uu soo dejiye uma haystaan, wax layska been abuuray ayay u maleeyaan. Qur'aanka markii loo akriyo oo aayaadka kowniga ah iyo aayaadka tansiiliga ahba Ilaahay awooddiisa laga tusiyo, xaqaasi kuma hanuunayaan oo indhaha ayay ka xiran yihiin, indhahooda ayaa dabool ayaa saaran. Aladiina kuwii kaanad ay ahayd acyunuhum, indhahoodu, fii qidaa'in, dabool dhexdii, can dikrii, dikrigayga xaggiisa. Wa kaanuu waxay ahaayeen laa yastadiicuuna, kuwa aan awoodin, samcan, maqal. Yacni qofku marka uuna shayga rabin ma dhegaysan karaayo. Qur'aanka markii gaalada la akrinaayo oy qur'aanka maqlaan, nacaybka ay u qabaan daraaddii ma dhegaysan karaan. Markiiba way kacaayaan, way iskaga tegaayaan, yacni way gugubanayaan oo qur'aankan su u hadlaayo dhib ayay u arkaan, maxaa yeele ma rumaysno. Halka dadka mu'miniinta ah qur'aanka ay ku raaxaysanayaan oo markay dhegaysanayaan qalbigooda uu ku khushuucaayo. Ilaahayna uu qur'aan ku tilmaamay inuu Ilaahay soo dejiyey kitaab oo Allahu nazala axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Kuwa Ilaahay ka cabsanaayo waxaa la jirkooda ayaa jirricoonaya markii qur'aanka lagu akrinaayo, iimaanna wuu u ziyaadinaya. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Xagga dhanka kale kuwa gaalada waxaa la qur'aanka markaad nabiga akrinayso, waidaa tutla calayhim aayaatuna bayinaatin tacrifu fii wujuuhi aladiina kafaruu lmunkara yakaaduuna yasduuna biladiina yatluuna calayhim aayaatina. Wejigooda waxaad ka garanaysaa inkiraad ay inkirsan yihiin qur'aankan oo qur'aankan uuna ku soconin oy la yaaban yihiin, bale waxay ku siganayaan ruuxa qur'aanka u akrinaaya inay ku soo boodaan nacayb ay qur'aanka u qabaan daraaddiis, oo naga jooji, ma dhegaysan karayna ayagoo dhahayaan. Saasuu Ilahay wuxuu uga cabiray wa kaanuu waxay ahaayeen kuwan laa yastadiicuuna, kuwa aan awoodin, samcan, maqal oo qur'aanka inay dhegaystaan ama maqlaan ma aysan awoodi karaynin. Sababtu maxay tahay? Way necab yihiin qur'aanka oo ma jeclo, saasayna u dhegaysan karaynin. Afaxasiba aladiina kafaruu, afaxasiba ma waxay u maleeyeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeeshaan cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokadayda awliyaa'a, xiriiriyaal iyo sokeeye inay ka dhigtaan, oo haddana arrinkaas yacni uu anfacaayo oo wax u taraayo, ma sidaasay u maleeyeen? Ama se in la yidhaahdo masalan ma waxay u maleeyeen kuwa gaalada ah ee Ilaahay sukadiisa asnaam samaystay asnaamtaasi inay wax u taraayaan oo nacfina ay usoo jiidaayaan, durna ay ka reebayaan ama dhibna ay ka celinayaan, ma sidaasay u maleeyeen? Yayna saa u malaynin. Ilaahay ma ogolo sokadiisa in ilaah kale la samaysto. Ciddii samaysatana isla markaasna u malaynaysa asnaamtaasi ama waxa kale ay caabudayaan inuu wax u taraayana way lugo'san yihiin. Afaxasiba aladiina kuwiima waxay u maleeyeen kafaruu kufriyey an yattakhiduu inay ka dhigteen cibaadii addoommahayga min duuni aniga sokadayda awliyaaa sokeeye inay ka dhigteen, ma waxay u maleeyeen kuwaas ay sokeeyaha ka dhigteen ama xiriyaasha ay ka dhigteen inay wax u taraayaan miyay u maleeyeen? Ama ma waxay u maleeyeen inuusan Ilaahay ciqaabaynin oo intay asnaam iska caabudaan oo Ilaahay sukadiisa waxyaabo kala samaystaan Haddana biduuni ciqaab in iska dhaafayo may u malaynayaan? Saas yeena u malaynin. Ruuxii Ilaahay kayrkii caabuda naar ayuu ku waarayaa. Innahu man yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Marka kuwa u malaynaya inay intay Ilaahay sukadiisa samaystaan xiriiriyaal ay caabudaan, haddana aan loo ciqaabayn arrinkaa asaga ahoo biduuni ciqaab ay iska maraan, kuwa u malaynaya yaysan u malaynin arrintaas dhici maysa. Ilaahay ruuxii kayrkiisa la caabudo wuu ciqaabaya, ogaada. Ama ma waxay u malaynayaan asnaamtani inay Ilaahay sukadiisa wax u taraayaan? Ma saasay u malaynayaan? Hadday saa u malaynayaan, haddaba ha ogaadeen Ilaahay unbaa annaaficu waddaaru ama ogiye, sanamku wuxuu taraaya male. Innaa actadnaa, waan diyaarinay, jahannama, jahannamo, lilkaafiriina, gaalada, nuzulan, martiqaad ayaan ugu diyaarinay. Yacni jahannamo markay gelayaan yaa martiqaada loogu sii diyaariyaa layidhi. Meesha martiqaad ma yaalle eh, yacni ayaga ayaa niyada laga sii jebinayaa. Waxaa laleeyahay kuwan Ilaahay sukadiisa asnaamta caabuday waxay ka wacan yihiin oy ka martiqaadan yihiin naaru jahannama ayay ka wacan yihiin. Invitationka ay wataan ay ku galaayaanna waa Ilaahay sokadiisa samaysashada ay samaysteen awliye ama asnaam ay samaysteen, awliyaadan yani xiriiryaal ay samaysteen ayay naarta ku galaayaan. Innaa actadnaa, waan diyaarinay, jahannama, jahannamo, lilkaafiriina, gaalada ayaa nuzulan, martiqaad ayaan ugu diyaarinay. Martiqaadkaasi wuxuu yahay biyo kulul iyo raashin margesho u saaxiib ah oo aan hoos u degaynin oo gaajada aan ka bi'inaynin. Biyahaas kulul ee wejigood markay hor dhigaan wejiga fiiqaayaan, gudaha markii loogu shubana wixii caloosha ku jiray kasoo daadinaaya, kadibna ay dib u cabaayaan. Martiqaadkooda waa kaas. Laa yaakuluhu ila alkhaati'uun, kuwa gefsan ee gaaloobay inbaana cuna martiqaadkaasi. Qof mu'min ah meel uu tegaayo ma aha. Jahanamadaas waxaa martiqaad looga diyaariyey gaalada si ay meeshaas u galaan. Qul, waxaa tidhahdaa nabiow, hal nunabbi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, xagga shaqada. Waxaa layidhi ma idinka warannaa kuwa ugu khasaaraha badan shaqo la qabto? Ruux walba waxaa la filayaa inuu dhaho haa, hana loo sheego si aan uga fogaado oo aana kuwa uga mid noqonin. Qul, waxaa tidhahdaa nabiow, hal nunabbi'ukum, ma idiin sheegaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, xagga shaqooyinka. Alladiina kuwii ayay ahaadeen, dalla uu dhumay, sacyuhum, shaqadoodu, filxayaati dunyaa, nolosha adduunya camalkooda uu ku soo buray. Wahum ayaguna yaxsabuuna, waxay u malaynaayaan, annahum ayaga yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, farsamada inay hagaajinayaan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii ayay ahaadeen, kafaruu, ku kufriyey, biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ayay ku kufriyeen, waliqaa'ihi, la kulankiisa. Faxabidad acmaaluhum, acmaashooda ayaa burtay. Falaa nuqiimu, u taagi mayno ama u joojin mayno, lahum ayaga, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, wasnan, miisaan u soo joojin mayno. Meeshan waxaa la tilmaamayaa yacni dadka ugu khasaaraha badan. Dadka ugu khasaaraha badani waxay yihiin kuwa camal ay samaynayaan markii muuqaalka kore laga fiiriyo inuu fiican yahay ayuu u eg yahay. Ayaguna waxay u haystaan camalkaas ay samaynayaan ama ay ku jiraan inuu yahay camalka ugu fiican. Waxbaysan ogeyn eh camalkooda aakharaba ugama horeeye eh adduunkii ay joogeen ayaaba lagu baabi'iyeyba. Aakhare markii la tago miisaanka wax loo saaraba lama helaayo. Kuwaasi waa kuwama? Waa kuwa gaalada ah la yidhi. Gaaladu hadda markay gaalo yihiin oo ay hadda adduunyada ku nool yihiin, waxay isu haystaan camalka ay haayaan inuu yahay kii ugu fiicnaa. Sidaasay waxay rabaan inay janno ku galaan. Markaasa Yuhuudda iyo Nasaaradu qolo walba waxay leedahay jannada annaga lee gelaynaa. Lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara ayay yidhaahdeen. Kuwa nasaarada waxay u haystaan inay nasaaranimadka bes ah yacni lagu gelaayo jannada. Yahuudduna waxay leeyihiin yahuudnimadka ayaa lagu gelaayaa. Sidaas ayay la tahay. Gaalada oo dhan noocay doonayba ha ahaadeen, ama ahlu kitaabkaas hadda aan tilmaannay ha ahaadeen, ama kuwa wataniyiinta ah ee wax kala caabuda ha ahaadeen eh, yacni camalkooda ay adduunyada ku sameeyaan ayagoo haba la qumanaado oo inuu fiican yahay ha u maleeyeen eh, wax Ilaahay agtiisa u yaalla male. Sababtu maxay tahay? Aas-aaskii hore ee iimaanka saxda ahaa ayaa laga waayey. Gurina wuxuu ka dhismaa aas-aaska. Aasaaskii mar haddii la waayey, wixii camal ah oo wanaagsan oo adduunyada ay ku qabtaan adduunyada ayaa loogu soo horumarinaya oo caafimaad baa lagu siinaya, maalkaa lagu kordhinaya. Ilaahay cadaaladiisu waa sidaasoo hawl ay qabsadeen meel cidlaa ka dhici maysa, adduunkaa lagu siinayaa. Aakhara markay tagaanna waxaa lagu dhahayaa Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha, waxyaabihiinii wanaagsanaa horaad usoo qaadateen, maanta naar un baad leedihiin. Halka dadka mu'miniinta ah wixii wanaagsan adduunka ay ku sameeyaan adduunkan Ilaahay uu ku siinaayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu, wixii aad bixisaan beddelkeed Ilaahay baa idin siinaaya. Intii lagu siiyey beddelkan intaas bes loogu joojin maaye, ajirkii ay ka heleenna aakhare ayaa meel loo dhigay oo hadhow ayaa loo soo bixin doonaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran wa acdama ajra. Wixii Ilaahay agtiisa aad geysateen waad helaysaan ayaa lmuminiin haddaad tihiin. Laakiin kuwa aan mu'miniinta ahayn oo gaaloobay, ayagoo hora isla qumanaadeen hadday rabaan camalkoodu adduunyaduu ku buray, yani wax ka horeeyana male, waana kuwa ugu khasaaraha badan. Maxaa yeelay ruux inay wax ka horeeyaan u malaynaayo ama inuu shaqo fiican inuu haysto u malaynaayo oo shaqada uu hayay waxba aysan u tari doonin aakharo, wax ka khasaaro badan male. Sayidina Cumar wuxuu arkaalay nin duqa oo waayeel ah oo kiristaan oo kaniisad ku jiro oo cibaadaysanaya oo oynaaya. Markaasuu oohin Sayd Cumar wuu ooyey. Waxaa li, maxaad la ooynaysaa? Wuxuu ihi, ninkaan markaan arkay waayeelka ah ee kaniisada ku jira ee sidaan cibaado u maleeya, waxaa igu soo dhacay Ilahay hadalkiisii, caamilatu naasiba, mid camal falaysa oo shaqaynaysa oo haddana daalaysa oo wax natiijo ay ka helda aysan jirin ayaa igu soo dhacday. Marka waan ugu naxsan yahay ruux islugeynaayo oo inuu cibaado ku jiro u malaynayo inu cibaadana aan ku jirin. Gaalnimo haddii mar meesha ay taallo, camalka saalix kasta ha ahaado waxa la qabanayo adduunyada lagu qabto, adduunyada loogu soo horumarinayo, lakin Ilahay agtiisa wax yaalla male. Acmaasha wanaagsan ay qabanayan waxaa ka mid tusaalehaan masalan dad gaajaysan hadday quudiyaan, dad xanuunsan hadday daaweeyaan, dad aqoon u baahan hadday wax baraan, waa muuqaal qurux badan oo fiican. Aakhare waxba lagu siin maayo, laakiin adduunyada gaalada waa loo soo horumarinaya. Marka waxaa la yidhi, qul waxaad ku tidhahdaa nabiow, hal nunabi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina, kuwa ugu khasaaraha badan, acmaalan, xagga shaqada, aladiina kuwii dalla sacyuhum, shaqadoodu ay dhuntay, fi lxayaati dunya, noloshan adduunyo, wahum yaxsabuuna, u malaynaayaan, annahum ayaga yuxsinuuna, inay hagaajinayaan, suncan, farsamo oo isla quman yihiin oo qumanahooda qoorta ugu jiro oo sidan ay gaalada u yihiin iyo waxaan ay samaynayaan ayay ku qanacsan yihiin oo wuu la fiican yahay. Kuwa noocaas ah waa kuwama kuwaas? Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa iyo waliqaa'ihi la kulankiisa. Waa kuwa Qur-aankana diiday, bacsiga iyo soo bixinta dambena diiday. Faxabidat acmaaluhum, acmaashoodu way burtay, marka adduunyadan ayay ku burtay. Falaa nuqiimu, u soo istaajin mayno, lahum ayaga yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wasnan, miisaan bu u qotomin mayno. Dadka mu'miniinta ah xataa kuwooda caasiga ah ee dembiyada badan galay, intii miisaanka loo saaro wixii ay soo shaqaysteen ayaa waxaa badanaya, yani kuwa xumaatada ka shaqeeyey xumaatadoodaa badanaysa, wanaagooda ama xasanaadkooda ayaa yaraanaya. Kuwan sidaas oo kala noqday waxbaba loo cabirayba, natiijadii usoo baxday ayaa waxay noqotay marka in ay kala bataan. Ruuxii ka waran aan waxbaba loo soo istaajininba oo adduunka wixiisi yani lagu soo buriyey. Marka dadka muslimiinta ee caasiga, cusaatulmuslimiin, waxay kaga fiican yihiin gaalada. Gaalada ayada miisaan loo cabiriba oo kanaa batay iyo kanaa yaraadayba la keeni maayaba, laakiin muslimiinta kuwooda caasiga ah naarta waxaa loogu diraayaa intii wax loo miisaamo yaa waxaa badanaya midka xun ayaa badanaya. Intii uu batay marka ciqaabtii ka dhalatay in la eg ayaa naarta la gelinaya oo waa laga soo goynaya xumaatadii. Markii laga soo dhammeeyana waa laga soo bixinaya, ilaan ciqaabtiisa ugu dhammaystay. Laakiin qofkii aan Ilaahay rumaynin oo qiyaamaha aan rumaynin, wixii wanaag ah ee adduunka uu ku sameeyo adduunkaa lagu siinayaa, aakharana wax loo cabiray ma jira. Waa dhinaca wanaagga waaba ziiraba, macnaa waxba loo cabiri maayaba, toos unbaa naarta loo gelinayaa. Marka kuwaas waxaa leeyahay faxabidat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna, maalinta qiyaama usoo joojin mayna miisaan. Dalika arrinkaas jazaauhum, abaalkoodu jahannamu, jahannamo ayuu ahaaday. Dalika arrinkaasi jazaauhum, abaalkoodu jahannamo, jahannamo ayuu ahaaday. Markii waxba loo miisaami waayo oo camalkoodii lasoo buriyey, abaalkooda waxaa laga dhigay jahannama laga dhigay. Bimaa kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadkooda daraaddii ayaana jahannamo looga dhigay abaalkooda. Watakhaduu, way ka dhigteen, aayaatii, aayadahayga iyo wa rusuli, rusushayda, huzu-an, jees jees ayay ka dhigteen. Saas daraaddeed ayaa naarta Loo geliyey camalkoodii adduunya ay ku soo sameeyeenna loo buriyey. Marka waxaa rabaa kooxdaas in la iska ilaaliyo oo Ilaahay si fiican loo rumeeyo, kuwaas xaqiiqadooda naloo sheegayna aan waxba loo malaynin oo adduunyadana waa laga tegi doonaaye, ruux asaga masiirkiisii halkaa lagu dhameeyey inaan la dabagelin oon la daba soconin. Sababtu maxay tahay? Haddii la daba socdo, yani qof walba qofka uu la jiro ayaa maalinta qiyaamaha lala soo bixinaya. Marka kuwaas abaalkooda saasaa laga dhigay. Sababtuna waxay tahay kufrinta Ilahay ay ku kufreen iyo aayadihiisa ay jaasjaas ka dhigteen iyo rusushiisa. Intaas markii lasoo sheegay kuwa dhaalimiinta ah, gaalada markii lasoo sheegay, Qur-aanka manhajkiisa waxaa ka mid ah dadka markuu dhinac u sheego dhinacii kalena wuu u sheegaa. Ahlu naarka markii lasoo sheegay, dhanka kale haddana ahlu jannaha ayaa la sheegayaa, si ruuxu intuu fikiro meeshii naftiisa u roon uu u raacsiiyo. Jannada ayaana roon eh, jannada ha la aado, ha loo shaqaysto, naarta looma adkaysan karee, asbaabta naarta lagu gelaayo ha la iska ilaaliyo. Kuwa wanaagsan ahlu khayrka ah abaalkooda aan fiirino. Ina aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatulfirdowsi, jannadii magaceeda Firdowse uu ahaa, nusulan martiqaad ayay ku leeyihiin. Martiqaadkaas ka warrama marka qiimo badnidiisa. Adduunyada waxaa la yaqaana qof waxoogaa maal haysta hadduu dadka marti qaado, maalinkaas waxaa la yidhahdaa wax fiican ayaa meesha laga filanayaa. Maxay kula tahay martiqaad Ilaahay uu fidiyey oo Ilaahay uu diyaariyey? Maxaa la cunaaya? Maxaa la cabayaa? Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waa wax dheg ayna maqal, indhana aysan arkin, qalbi bini aadamna aan kusoo dhicin. Maa tashtahiihi alanfusu wataladu lacyunu. Marka sidaas ay leeyihiin. Marka martiqaadkii hore aan usoo marray ee gaalada la yidhi naarta jahaname ayaa lagu martiqaaday, oo Ilaahay yidhi innaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nuzulan, iyo dadkan laleeyahay ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzulan, isku meel ma geli karaan, misman yihiin. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Asxaabuuljannaha ayaa liibaanay. Sidii looga mid noqon lahaa kuwaas ha la raadsado. Waxaa looga mid noqon karaa kow, Ilaahay in si fiican loo rumeeyo, ina aladiina aamanuu, kadibna wa camiluu saalixaati, acmaal wanaagsan lala yimaado. Kuwa sidaas yeelay kaanat lahum waxaa u sugnaaday jannaatu lfirdowsi, jannada firdowsaleeda ayay nuzula martiqaad ku leeyihiin, khaalidiina iyagoo ku waaraayaan, fiiha firdowso dhexdeeda iyagoo ku waaraayaan, laa yabquuna ma raadinaayaan, canhaa xaggeeda xiwalan wareeg iyo ka guuritaan iyo bedelasho ma raadinaayaan. Yani jannadu say u fiican tahay, dadku ma dalbaayaan inay intay ka wareegaan meel kale ay aadaan. Yani isbedelada iyo ruuxu siduu ahaa intuu ka baxo inuu si kala noqdo adduunyada marka la joogo waa wax dadku ay jecel yihiin, oo hal meel keliya in la joogo dadku ma jeclo. Laakiin jannadaas oo firdowse la yidhaahdo, meeshii ruuxa Ilaahay uu ka geliyey ee uu ka dejiyo, meel kalaa kasii fiican aan tamaninaya inaan halka intaan ka guuro halkaas aan dego kuma soo dhacaysa qalbigiisa. Maxaa yeele meeshan uu degay yaa wax walba oo nafi ay u baahan tahay ayuu ku helayaa. Marka khaalidiina fiiha iyagoo ku waaraayaan, laa yabquuna ma dalbaayaan, canhaa xaggeeda xiwalanka wareegasho. Qul waxaad tidhahdaa nabiow, low kaana albaxru baddu haddii ay ahaan lahayd midaadan qad hadday u ahaan lahayd likalimaati rabbii, Rabbigay kelimooyinkiisa, kelimooyinka Ilaahay, cilmiga Ilaahay, haddii baddaas la yidhaahdo qad ha laga dhigo kulligeed, kadibna qalin intii la sameeyo baddaasi ha loo isticmaalo sidii qad oo kale oo ha lagu qorto, badda way dhammaan lahayd aa layidhi. Qul waxaad ku tidhahdaa low kaana albaxru baddu haddii ay ahaan lahayd midaadan qad likalimaati rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisa hadday qad u noqon lahayd, lanafida albaxru badda ayaa dhammaan lahayd qabla an tanfada intuusan dhammaanin ka hor kalimaatu rabbi, Rabbigay kelimooyinkiisa. Walow ji'naa aman la imaanay bimilihi badda oo kale madadan oo ziyaado ah. Badda aan biyaha aad arkaysaan tira badniya haddii qad loo bedelo, waxa geed adduunka ku yaalana qalimo intii laga dhigo la yidhaahdo Ilaahay cilmigiisa ayuu idiin soo yeerinaya kelimooyinkiisa qorta, baddii way guri lahayd, eber ayay noqon lahayd, kelimooyinka Ilaahayna weli way sii dhimanaan lahaayeen. Cilmiga Ilahay suu waasac u yahay. Waxaa la yidhi haddii saas laga dhigi lahaa oo qad badda laga dhigi lahaa, kelimooyinka Ilahay qad looga dhigi lahaa, lanafida albaxru baddu way dhammaan lahayd qabla an tanfada intayna dhammaanin kalimaatu rabbi, Rabbiga kelimooyinkiisa. Walow ji'naa ama la imaanay bimilihi asaga oo kale oo madadan oo dheeriya. Baddi markay dhammaatay bad haddana haddii intii in leeg oo biyaha lagu shubo, sabcatu abxurin toddoba badood haddii laga sii dhiga xataa, maa nafidat kalimaatullah, kalimaatu rabbi ma dhammaanayso. Ilahay kelimooyinkiisa wax dhammaanaya ma aha. Walow ji'naa ama la imaanay bimilihi badda oo kale madadan oo ziyaada ah. Qul waxaa tidhahdaa nabiow, inamaa ana anigu basharun bashar ayaan ahay, milukum idinka oo kale ah, yuuxaa.
Waa la waxyoodaa ilaya aniga xaggayga annamaa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidun, hal ilaah inuu yahay. Faman kaana qofkii ahda yarjuu kii rajaynaya liqaa'a rabbihi, rabbigii la kulankiisa qofkii rajaynaya, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan qofna yuusan la wadaajinin. Yacni waa xaqiiqada rasuulka, waa bashar Ilaahay uu soo diray, hooye iyo aabba ayaa dhaleen, waxyi ayaa ku soo degay. Waxyigaasna waxaa kow ka ah Ilaahay waaxidnimadiisa, kadib ikhlaas ayaa loo baahan yahay. Ciddii rabta Ilaahay agtiisa inay wax ku yeelato, camalka ay qabanayso ama hadalka ay ku hadlayso Alle dartii ha ka ahaato, istutusin iyo ha lagaa sheego yaysan noqonin. Ciddii wax khayr intay samayso, waxaas khayrka ah yacni u samaysa, dadku ha kuga arkeen oo ha kaa sheeg sheegeen, camalkaas Ilaahay ma aqbalayo. Riyaa ayaa la yidhaahdaa, camalku way burisaa riyada. Aayaddan sabab nuzuulkeedu waxay ahayd nin asxaabta ka mid ah wuxuu: Rasuulka Ilaahayow, anigu waxaan jeclahay markaan dagaalka iyo jihaadka aan kula gelaayo meesha aan ku aadanahay inaan aada u adkeeyo oo Ilaahay dartiina aan saa u yeelo, kadibna in la ixuso oo la isheesheego oo geesinimadeeda laga sheekeeyana waan jeclahay, arrintaas ka waran say tahay? Nabigu intuu ka aamusay ayaa aayaddan soo degtay: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih, qofkii rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, falyacmal camalan saalixan, camal wanaagsan ha sameeyo, walaa yushrik yuusan u shariig yeelin bicibaadati rabbihi, rabbigii cibaadadiisa, axadan qofna yuula wanaajinin. Sidaas ikhlaaska ah ayay arrinta wax ku anfacaysaa. Haddii kale soomaha oo Ilaahay wax la wadaajiyo oo ha lagaa sheegay, ha lagaa arka camalka uu qabto, Ilaahay shariig ma ogolaanayo. In wax lala lahaadana ama wax lala qaybsadana Ilaahay ma yeelaayo. Alaa lilaahi diin alkhaalis, diin saafi ah ama cibaado saafi ayuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay ha loo baraxtiro cibaadada daraaddii iyo keligiina ha loo sameeyo, wax kale yaan lagu soo darin. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.